Faarax Macalim Dawaare oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxaa haleelay cudurka safmarka ah ee COVID-19, isagoona hadda xaaladiisa caafimaad ay kasoo hagaagayso sidii hore. Faarax Macalim Dawaare ayaa ugu baaqay bulshada Kenyaanka ah inay gacmahooda ku dhaqaan daawada jeermiska disha ee sanitizer meel waliba ay joogaan, sidoo kalena ay xirtaan afxirka. Ugu dambeyntii, Faarax Macalim ayaa yidhi: kuwo badan way ii soo duceyn doonaan inaan caafimaado, kuwana waxay u dabaaldegi doonaan xanuunkayga. Wax waliba oo dhaca wax walwal ah kama qabo nolosheyda. Waxaan xabsi ugu jiray ilaalinta mabaadi'deyda, waa caafimaadi doonaa Alle idamkii. Hadalka Faarax Macalim ayaa ku soo aadaya xilli uu haleelay cudurka COVID-19, balse Faarax Macalim ayaa u muuqda mid soo wanaagsanaanaya xaaladiisa caafimaad.
Beesha Habargidir ayaa maanta ka qayb gashay tacsida Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ka socota magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir oo aan kala harin ayaa waxay guddiga tacsida dhigaya ku wareejiyeen 15 geel ah, 20 ida ah iyo gaari raashin ah.
Walaalaha curadka aan u nimid, walaala soo dhowaada, kistaan kiraan idiin keennay, madaxeennaase la socda. Aad iyo aad aad idinkuna u mahadsantihiin, ku soo dhowaada, nagalana wareega.
Xoolaha jooga iyo raashinka jooga dhammaanteed waxaan rabnaa in si kalgacal iyo walaaltinimo ku jiro noogala aqbalo iyo wixii kaloo uu heliyo aan si gaara usi u bixin doono.
Xoogaaga yaroo geela iyo ariga iyo deeqda raashinkaan wadnaa ma badna. Waxaan rabnaa in lagu qaato imaamka iyo ugaaska iyo ugaasyada kale iyo kulligiinna waa idin tacsiyeynaynaa, annaguna isu tacsiyeynaynaa.
Sidoo kale guddiga tacsida dhigaya ayaa beesha Habargidir ka guddoomay xoolaha iyo raashinka ay tacsida kaga qaybgalayaan.
Idinkana deeqda aa keenteena dadkiina iyo dunyadiina Allah ku cafiyo, Allahna idinku ammaansado, asagana sawaab aakhira Allah uga dhigo, kitaabkiisna midig Allah ka siiyo.
Waxay noo keeneen ma aragtay, waa wax muuqdoon arku hayno. Waxaan leenahay mahad ha ka gaarto. Waa walaal jiro, waa ahal jiro, waa qaraabo jirto, waa yaraankayni oo naga yaraay oo aan jecleen.
Golayaasha dowladda iyo kulli aan u jeedaa, culimmadii aan u jeednaa, dhaqankii aan u jeednaa, ganacsatadii aan u jeednaa, kulli yani waxba sooma reeban oo idin jeednaa. Marka waxba idin dhihi ma karna, laakiin waa idin xusuusanaynaa insha Allah. Marxuumkaan isugu nimidnaa, maxaa la dhihi jiray, samar iimaan Allah naga siiyo, waana mahadsantihiin.
Dhinaca kale waxgaradka iyo mas-uuliyiinta beesha Habargidir ee ka qayb galay tacsida ayaa u tacsiyeedeeyey ehelada iyo beesha uu ka dhintay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi.
Tacsi baan wadnaa, tacsidaasoo tiiraanya leh, tacsidaasoo murugo leh, tacsidaasoo qalbiga aan ka soconno, aan la murugoonayno ehelkii madaxweynaha, aan la murugoonayno qaraabadii madaxweynaha, aan la murugoonayno carruurtii madaxweynaha.
Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan u tacsiyeynaynaa madaxweynaha iyagii hore, madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, ganacsadaha iyagii hore, cid walba oo meeshaan fadhiday iyo Soomaaliya dhammaanteed. Geeridaas guri kaste waa laga dareemay. Sidaas ayaa beesha beelweynta Habargidir ay maantay tacsidaan ay uga soo qayb gashay.
Waxaan leenahay marxuumkii madaxweynihii Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo naga wada baxay, Ilaahay samar imaan naga siiyo, samar imaan Allah naga siiyo. Ilaahana waxaan ka baryaynaa jannatulfirdowsi Ilahay inuu ku abaalmariyo, dembigiisana Allah dhaafo, gadaashiisna Ilaahay nama fidnayo.
Waxaan uga tacsiyeynaynaa beesha curadka, waxaan uga tacsiyeynaynaa beelaha Hawiye, waxaan uga tacsiyeynaynaa beesha Hiraab, arxibadii, qaraabadii, carruurtii, in Alla yaalay inta maaragtay islaamka ah oo dhan oo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay madaxweynihii Allah u naxariisto.
Waxaan rabaa inaan halkan tacsi tiiraanya leh kula qaybsado qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, inaan maaragtay sida u xanuunsadaan ula xanuunsanayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa keenay geeridaas, lagama celin karin. Allah ha u naxariisto iyo faatixaan u awoodnaa maanta.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii walaalkeen madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed oo ahay runtii halyey aan maaragtay meeshaan maanta meesha isugu timid ka dhashay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, ducaan u awoodnaa, waa u ducaynaynaa.
Waa ducaynaynaa, Allah u naxariisto. Ikhlaasaan soo akhrinaya, Ilaahay waxaan ka barinay asaga iyo awlaaddiisa iyo waalidkii iyo waalidkiis iyo waalidkiis iyo walaalihiis Allah u naxariisto. Ilaa xaawiya adan laga gaara Allah u naxariisto.
Intii walaalahayd iyo intii waalidahayd iyo intii gabdhaa iyo intii wiilaleh oo ka dambaysana samar iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Waxaan idiin sheegayaa inuu ahaa nin cibaado, nin ahli cibaado ahaa, nin ahli cibaado ahaa. Ducadii intii loo mari karana waa loo maray. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, qabrigiisana ha waasiciyo.
Tacsidii waa duco. Allah u naxariisto madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed ayaan leenahay.
Waxaan u tacsiyeynaynaa oo aan tacsi qiimo leh oo sida odayaashu sheegeen kaliya laaba aan u wadnaa walaalkeen, adeerkeen Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore. Allaha u naxariisto. Madaxweynuhu runtii waxaad dareemaysaan ilaa lixdameeyadii ayuu waddankan u soo shaqaynayey, wakhti dheer ayuu waddanka u soo shaqeeyey, wakhti badan, wakhtigiisii cumrigiisii inta badneedna wuxuu ku lumiyey inuu waddankan uu hagaago. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo.
Waxyaabaha cajiibka ah oo uu kulansada waxaa ka mid ahaa cibaadada, waxaa ka mid ahaa dulqaadka, waxaa ka mid ahaa adkaysiga. Waxyaabaha runtii aniga aan horey uga ogeyn oo hadda markii dambe, maalmihii ugu dambeeyay, hadda aad markaan ducarahay aan ka ogaaday ka mid tahay. Runtii nambar weyn yaa magaalada Muqdisho ka baxay. Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu jannadiisii firdowsa ka waraabiyaan oga baryaynaa.
Ugu dambeyn ayaa beesha ehelada iyo guddiga tacsida dhigaya waxay u mahad celiyeen beesha Habargidir sida ay uga qayb qaadatay islamarkaana uga qayb gashay tacsida Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed.
Jazakum Allahu khayran, waa mahadsantiin mar kale. Waana runtii saad ku timaadeen oo muuqaalka iyo maalkaba leh iyo magacaba waa u jeednaa.
Waa dhintay Cali Mahdi, Allah u naxariisto, laakiin yacni rag waaweyn oo ehelkan iyo tolkan iyo akhyaar iyo muxuu ahayto qaraabadan ka baxay baa jira. Waxaa loo baahan yahay ragga saas oo kale ah in taariikh nololeedkooda la qoro, aysan noqonin dad dhintay, noqdaan dad nool oo bulshadooda ku nool.
Sabr iyo masaadaqa kulli Allah naga siiyo, kitaabka hor midig Allah ka siiyo, Allah u naxariisto, Allah nisu kaayo cafiyo. Guusha maan ka bilaabato laga dhawaajin mid Soomaali gaarto gacanta kor loogu qaadana Allah ka dhigo.